Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sagaalaad 2019, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Cali Macalin Barre Xasan Booy, 24 jir ah, ina Faadumo Maxamed Abuukar, ku dhashay Shabeellada Hoose, deggan Wadajir, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna uu gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa geeyey suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir, kadibna uu ku qarxiyey dadkii shacabka ahaa ee ka adeeganayay suuqa. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2018. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 12 ruux oo ay ka mid ahaayeen: 1, marxuum Dhamme Maxamed Muxudiin Muxumed Abooreyste; 2, marxuumad Xaawo Xasan Maxamuud; 3, marxuum Cabdirasaaq Maxamed Xasan; 4, marxuum Axmed Xasan Xiirane; 5, marxuum Maxamed Aadan Diiriye; 6, marxuum Sheekh Xasan Maxamed Xasan, kuna dhaawacmeen 7 ruux ay ka mid ahaayeen: 1, Saynab Cadow Maxamuud, Suuley Maxamuud Qaasim, Cabdi Cabdulaahi Ratiile. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta sare ku xusan. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii tobanaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii toddobaad 2020, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali, 22 jir ah, ina Nuuriyo Madkhayr Isaaq, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka dhagarta ah iyo tuurista bambooyinka gacanta, uu 10 bambo efon ah ku tuuray koontaroolada booliiska ee ku yaallo degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir, islamarkaasna bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad ay sababtay dhimashada marxuum laba alifla bool Faarax Cabdulle Cariif. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay dilka marxuum Dable Xoogga Axmed Cumar Calisow, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2020, dilkaas oo ka dhacay Weydow ee deegaanka Garis Baalley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum laba alifle bool Faarax Cabdulle Cariif, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii tobnaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii tobnaad 2019, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla Nuur Weyne, 44 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Beledweyne, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu qarax miino ah geeyey degmada Maxaas, uuna ku qarxiyey marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2019. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cismaan Cabdi, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii tobanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii tobanaad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.